Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada idiinsoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa qaraxyo xoog leh ayaa goordhow laga maqlay bannaanka magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradaha Soomaaliya ay qarxiyeen gaadiid la sheegay inay qaraxyo usoo wadeen magaalada Muqdisho. Macluumaadka wararka amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa tirada ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli oo caawa ka baxay magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhulka gobolka Sanaag. Haddaba ciidankaasi halkay ku wajahan yihiin? Maxaase ka jira wararka sheegaya in ay abaabulayaan dagaal ka dhana Somaliland? Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodalo uu saamaxo, xogta wararkii ugu dambeeyey ee sheegaya in Taiwan ay warshad markaasi hubka farsamaysa ay ka hirgelinayso dhulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Waxaan ku bilaabayaa duleedka magaalada Muqdisho. Goordhow oo caawa ah waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo loo malaynaya inay ahaayeen gaadiid qaraxyo waday oo halkaasi lagu qarxiyey. Xogta macluumaadka iyo wararkan helena waxay tilmaamayaan in gaadiidkaasi ay rabeen inay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, balse ay ka hortageen ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qaabilsan amniga Muqdisho ee la yidhaahdo Bilis Militar. Laba diyaaradood oo ah kuwa militariga Soomaaliya ay hadda isticmaalaan ayaa la sheegay in banaanka magaalada Muqdisho gaadiidkaasi ay ku qarxiyeen. Qaraxyada ayaa si weyn looga maqlay Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana saraakiishu ay sheegeen in lagu guulaystay fashilinta weerar ay rabeen in maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in weerarkan uu ahaa mid ay muddo abaabulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee aan waxba garabsan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la socoto xogta iyo macluumaadka la xiriira in qaraxyo Al-Shabaab ay rabaan inay ka fuliyaan Muqdisho. Laakiin idinka alleh, diyaaradaha Soomaaliya oo aad moodday inay la socdeen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qarxiyeen, islamarkaana ay ka hortageen dhammaan weeraradii ay abaabulayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay noo sheegeen in gaadiidkan ay ahaayeen laba saarif ah, kuwaas oo xataa lagu qarxiyey baa la yidhi raggii la socday, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka helayno. Ila diblomaasiyadeed oo dhanka Xalana ka imaanayana waxay sidoo kale leeyihiin diyaaradahan waxay ahaayeen kuwo ay reer galbeedku xataa ogaayeen oo waa laga hortegay, sidii loo fashilin lahaana waa ay noqotay in loo fashiliyo oo la qarxiyo. Laakiin war kale oo hadda soo baxaya sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in reer galbeedka ku sugan Xalane iyo dowladda Soomaaliya labadii maalin ee lasoo dhaafay ay aada u wada shaqeeyaan marka laga hadlayo dhanka sirdoonka iyo xuuraansiga. Qaraxyadan la qarxiyey ee gaadiidka ah Muqdishona kusoo wajahna ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo fara badan oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka aan waxba galabsan ee reer Muqdisho. Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa xilligan laga soo warinaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ila wareedyo aan helnay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay beesha Warsangeli hubkii ugu cuslaa taariikhda ay ka saareen magaalada Ceerigaabo. Hubkaas waxaa la sheegay in siyaabo kala duwan loo geeyey meelo ka mida gobolka Sanaag. Ujeedka ugu weyn oo beesha Warsangeli xilligan ay u saarto hubka ilaa hadda lama oga. Waxaan helnay macluumaad iyo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya xataa ay wax ka og tahay dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda. Ila diblomaasiyadeed waxay sheegeen in beesha Warsangeli xilligan aysan diyaar u ahayn inay dagaal la gasho Somaliland, laakiin ay jiraan xogta warar sheegaya in Puntland ay dandaansi ka wado meelo ka mida gobolka Sanaag, taasna ay keentay in laga hortago. Xogtu waxay tilmaamaysaa in beesha Warsangeli ay adeegsanayaan ku dhowaad 34 tikniko oo kuwa dagaalka ah iyo 12 gaadiid oo cabdibilayaal ah, kuwaasoo la sheegay inay dhammaan xilligan markaas diyaar ku yihiin meelo ka mid a gobolka Sanaag. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada xataa dhaqdhaqaaqa si weyn looga dareemay, taas oo ka dhigan in beesha Warsangeli ay xilligan dagaal iyo nabad diyaar u noqotay. Warsangeligu labadii sane ee lasoo dhaafay waxay aada ugu taamayaan inay helaan maamul la yidhaahdo maamulka Maakhir, laakiin taas uma isuurtagelin. Haddase waxay doonayaan inay la midoobaan beesha Dhulbahanta, ayuu yidhi odayka dhaqameed ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli.
Haddii ciidamada beesha Warsangeli ay dabcan isku sii fidiyaan meelo kaloo hor leh, dad badan waxay aaminsan yihiin intan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo diray Somaliland oo ku aadan in ay markaasi wax walba oo ka dhacaya Sanaag looga dambeyn doono beesha Warsangeli. Insha Allah, saaxib yaal, waxay warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waddanka Taiwan xilligan wuxuu aad u wadaa faragelinta uu ku hayo dhulka Jumhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland ayaa la leeyahay xilligan Taiwan waxay qorsheynaysaa inay u samayso saldhigyo military oo aad u waaweyn. Saldhigyada military waxaa la sheegay in laga hirgelin karo Hargeysa iyo Burco inta u dhexaysa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Ilo wareero kala duwan waxay sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay xoogeysteen xogta iyo macluumaadka sheegaya in beesha Warsangeli ama beesha reer Isxaaq ay aada u daneynayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira in ay qorsheynayaan in saldhigyo military iyo sidoo kale warshado sameeyo hubka laga hirgeliyo meelo ka mid a gobolka Saaxil, gaar ahaana aaga magaalada Hargeysa. Laba diblomaasi oo ka tirsan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay heleen macluumaadka iyo xogta sheegaysa in Somaliland iyo Taiwan ay isku afgarteen in la sameeyo warshad farsameysa hubka iyo rasaasta, si Somaliland aysan dibadda rasaasi hub uga baahan. Tan haddii ay dhacdo, waxaa la aaminsan yahay intan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Soomaaliya oo ku aadan inaysan Soomaaliya waxba ka qaban karin faragelinta Taiwaanku ay ku hayaan dhulkii Jumhuuriyadda Soomaaliya ee gaar ahaana Somaliland. Macluumaadku sidoo kale waxay tilmaamayaan in sugnaanshaha wararka la xiriira isku tuurtuurka dhinaca Somaliland iyo sidoo kale warkooda kale ee ku aadan inay xilligan diyaar u yihiin in ay la macaamilaan Soomaaliya ay aada u adkaatay. 2 bil ka hor dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baasaboorka Soomaaliga aysan adeegsan karin Taiwaanku si ay Somaliland ugu soo galaan, laakiin waxaad moodaa intaasi xilligan ay socon weyday. Markana waxaan eegayaa wararkeena kale ee dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ciidanka milatariga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sablaalana u dhexeeya, ayaa la sheegay inuu ka dhacay howlgal qorshaysan oo ahaa mid ay fuliyeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidanka milatariga Soomaaliya. Haddaan ku idhahda ka waran, howlgalku ma ahayn mid cir ah, laakiin wuxuu ahaa mid dhul ah oo loo adeegsaday gaadiidka dheereeya ee AMISOM. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ku dhowaad saddex xubnood oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale uu jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan in xilligan loo baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Hoose ama xataa la yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo culeyska ay saarayaan degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Xubno saraakiil ah oo aan la hadalnay goordhow waxay noo sheegeen in ay baarayaan xogta sheegaysa in dad rayida waxyeel ee ka soo gaartay howlgalkaasi. AMISOM ama ATMIS loogama baran howlgallada noocan oo kalea, laakiin sargaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo arrinkaas wax ka weydiinay wuxuu sheegay in ay iyagu aad u daneynayeen in AMISOM mar una ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sargaalku wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ay heleen fariimo iyo cadeymo muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bixisay amar ah inaan xataa dowladda lagu soo wargelin haddii howlgallo noocan oo kale ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab laga fulinaya meelo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa la aaminsan yahay inaysan la dhacsaneyn waxa halkaa ka socda, maadaama wax ogeysiisa aan Koonfur Galbeed laga siinin howlgallada halkaa ka dhacaya, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Wararka waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sidaasi lamida sheegay in ay qabteen saraakiil la sheegay in ay si hoose ula shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in baaris lagu samayn doono oo waxda CID da loo soo gudbin doono. Fariimuhu waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay xilligan xoog saarayso labada gobol ee dariska ah, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, si loo yareeyo culayska kooxda Al-Shabaab ay labadaas gobol soo saarayaan, maadaama labada gobolba ay daris la yihiin magaalada Muqdisho. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaa wararkii ugu dambeeyaan. Muuqaalka like saar.